Ninkan waxa uu joogaa waddankiisa. Sida muuqanaysa, waxa uu raadinayaa qorshe uu ku lacagaysan karo maanta. Waxa uu si toosa u bartilmaameedsaday gaari uu malaynayo inuu sito qof lacag badan haysta. Waxaana sidoo kale suuragala in gaarigan uu mar hore kor ka soo weydaystay. Muuqaalkan halka laga duubay ugu yaraan waa waddamada Eshiya. Sida idiin muuqata, gabar caddaan ayaa ka soo degta gaariga oo malaha waddankan iyadoo aan u dhalan. Qiyaastii waddankan waa Thailand ama waa Indunuusiya, sidoo kale waa Hindiya marka loo fiiriyo habdhismeedka qofka gaariga isku dhigay. Gabadhan caddaanka ah waxay isku dayeysaa in shakhsiga ay gaarigeeda ku dhufatay ay maslaxayso amaba ay ka soo kiciso booska, gargaarna ay u fudiso. Waddada ayaa noqotay mid isku xirantay. Nin kale ayaa caawinaya, waxaana ninkan la keenayaa meel uu fadhiisto. Kaamirada qarsoon ee CCTV ayaa duubaysa dhaqanka ninkan, tilmaamaya halka ay dhibaatadu ka gaartay. Waddada oo dhan ayaa noqotay mid isku xiran oo baabuurtu kalama socdaan, sababtoo ah gabadhan oo aan waddanka u dhalan ayuu doonayaa inuu xoogaa lacaga ka qaato. Gabadhu waxay la hadlaysaa qof kale oo gaariga ku jira si ay ugu yaraan uga qaado lacag, islamarkaana ay u kala fududeyso xaajada si aysan kiisas kale ugu soo bixin hadhow. Waxayna ku taamaysaa in lacag yar ay bixiso si ay uga badbaado wakhtiga badan ee ka lumaya iyo xaaladda ninkan oo hadhow sii xumaan karta. Waxaynu u sheegaysaa inaysan iyadu raalli ka ahayn inay ku dhacdo, balse ay taasi dhacday. Waa uu qancay, gabadhiina gaarigeeda ayay iska sii wadatay. Waddadana waxay noqotay mid furan, baabuurtuna waa ay kala socdaan hadda. Ninkan qorshihiisu waa mid hirgalay, waxaase weli uu iska sii weydeynayaa in gabadha gaarigeeda uu jidka si weyn uga baxay. Weli jilliinkiisa ayuu sii wataa, ugu dambaynna waa uu iska baxay. Muuqaalkan ayaa marka kaamirada CCTV ay soo bandhigaysa u fasirtay in shakhsigan uu doonayo keliya inuu.